Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Somali News. War degdeg oo hadda kusoo dhacay Somali News ayaa waxa uu sheegayaa waxaa hadda looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya madal ay ku mideysan yihiin ama isbahaysi cusub oo ay ku mideysan yihiin maamulada kala ah maamulka Puntland, maamulka Jubbaland, midowga musharixiinta iyo midowga siyaasiyiinta reer Somaliland. Isbahaysigan cusub ayaa loogu magac daray Madasha Badbaado Qaran. Waajibaadkooda: qabsoomidda doorasho xalaal ah, ka hortag in dalku uu galo fashil siyaasadeed. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi ayaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee madasha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Islaam ama Axmed Maxamed Islaam, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madashan kasoo dhex muuqday. Haddaba xalku muxuu noqonayaa? Maxayse kusoo kordhinayaan dhaqdhaqaaqyadii iyo weliba xirin xoreyntinkii ay ka dhex wadeen dalka? Dalkase ma noqon doonaa mid ka awood badan ama mucaaradkase ma noqon doonaa mid ka awood badan madaxweynaha hadda talada hayo ee xilkiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Shacabka Soomaaliyeed mar weliba waxaa dan ugu jirta xasiloonida dalka iyo deganaanshaheeda, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay kasoo daaleen dagaal iyo dhib.